Horta aniga Farxaanaa lay dhahaa. Cirbadane anoo xanuunsanayo isticmaalkeeda bilaabay. Daroogo aan markaas uma isticmaalayn, daawo ahaan u isticmaalaya. Hadeertaaneeto waxaan buu isticmaalaya, laakiin daroogo aan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena Hormuud Tube ku xidhan dhammaantiin soo dhawaada asxaabey. Caawa sheeko aad u qosob badan ayaan idin wadaa. Sheekadan marka Muqdisho ayay ka dhacday. Weligiin iyo allihiin wax aydan ku fikrayn waaye, ama intiina badan aad isdhihi kartaan sheekadan oo kale ma ka dhixi karta Soomaaliya, ama markaa arkay aada u qoslay. Sheekadan layaab ayay lahayd. Sheekadan marka titlekeeda waxaa laga soo dhigay, horta waxaa laga soo daayey oo sheekada originalkeeda aan kasoo helay habeen hore laga soo geliyey BBC da qaybta Soomaaliga. Sheekadan marka waxay ku saabsan tahay wiil Farxaan la dhaho oo Soomaaliya oo cunug yar oo dhalinyaro ah. Wiilkan sheekadiisa in badan ayay iga yaabisay. Titleka marka uu videoga meesha ugu soo qoray muxuu ka dhigu dhahay?
Horta aniga Farxaanaa lay dhahaa.
Marka aan irbadda daroogada qaato, fuusta biyo ah xitaa waan qaadi karaa.
Isticmaalkeeda bilaabay.
Marka aan, muxuu dhahay, marka cirbadan daroogada ah marka aan isku duro, xitaa fuusta biyo ah waan qaadi karaa, way ii fududahay. Ilaan jirkiisa markaas caadi maaha, ninkan daraagisa ku jiro, wax walbuu samaynaya, wax walba u fudud yihiin. Haddaan qaado wax walba oo culus, yacni sakeel biyo camal ay ila noqotaa, u dhahay. Wiilkan Faysal marka la dhahayo waa wiil dhalinyaro, aad buu yar yahay. Alaabtii wuxuu marka isticmaalaa injectionka ahayd ee cirbadda ahayd la qaadanayay, daroogo ahaan ayuu marka u isticmaalaa. Ayaa ma dhowto horta videoyo badan waa arkay oo Soomaaliya looga hadlayo, waxyaalo badan aada looga hadlay oo tuugada ku badatay Soomaaliya oo ay wax dhacayaan dukaamada, kuwa bastoolada la gelayo, kuwo dhacaya mobaylo oo aada u tiro badan, meelo badan ku jiro Soomaaliya, khaasatan Muqdisho hadda aan kasoo hadlo, aan ka hadlayaabo, tuuganimo badan oo ba'an ayay sameynayeen. Tii hadda marka sheekadii waa kasoo tagtay. Aniga weligay ma ku fikirin, haddaan runta idiin sheego, Soomaaliya waxaa ka dhici doonta ama laga helaya hadda waqtigan xaadirka ah, ileen waddan intaasoo sano soo burbursanaa, soo baaba'sanaa waaye. Ma isdhahayn marka ama ma aaminsanayn waa laga helayaa qof cirbad darooga a qaadanayo, laakiinse hadda waxaas dhan way boynoobeen. Wiilkan marka Faysal baa la dhahaa, cirbad darooga ayuu isticmaalaa. Waa dadka marka homeless kamaan dhihi karnaa, okay, let's say homeless, oo ay Muqdisho ay kamid yahay ama ciyaalka oo streetada ayuu kamid yahay. Cirbad waxaan ahayn kuma shaqeeya. Cirbadda markaan dhag isku sii dhahay, yacni adduunka dhan haddaan qaado wax fudud ay noqonaysaa, wax walbaan samaynaya, meel walbaan ka dhacoya yacni.
Cirbadaan rabaa inaan isduro. Biyahan hadeertaaneeto saliingadaan ku shubaya. Adiga waxaan waa daroogo, sida dameerkii oo kale intaa u shaqeynaya haddii isdurto. Skeelka aawe oo.
Kaalay, sheekadeeda dhan baraanbaray noqonaysaa, u dhahay. Aniga aad ugu qoslay markaan arkay. Inaan idinla qaybsadaan rabaa marka sheekada, asxaabi. Intaynaan sheekada u gudbin marka waxaan rabaa inaan idinka codsado, khaasatan dadkiina nagu cusub ee markii ugu horreysay ah ee channelka soo booqday, fadlan inaad subscribe noo saartaan, noo like-ta noogu dhufataan, notificationka daarataan, sidii wixii video dambe ee markaa aan soo geliyay aad u heshaan hadduu Alla yidhaahdo, noona share garaysaan, commentina aad noo reebtaan, aad commenta ka bixisaan. Okay, aan marka kusii socono videogeena. Videogeenaan bilaabanaynaa. Wiilkan marka waxaa la dhahaa Faysal magaciisa. Sheekada Muqdisho ka dhacday. Ninkan marka Faysal la dhahayo wuxuu dhahay, horta kow anoo xanuunsan daawo ahaan miya cirbadaa la ii siiyey, ayuu dhahay. Kabacdi markii daawo ahaan la ii siiyey, gadaal waxaa ka noqotayba waxaan addicted ku noqday oo mar walba drugs ahaan ayaan u isticmaalaa, ayuu dhahay. Sheekadiisaa rabnaa bal marka inaan galno, aan idinla qaybsado asxaabay, aan isla wadaagna bal.
Nala daawada.
Horta aniga Farxaanaa lay dhahaa. Cirbadane anoo xanuunsanayo isticmaalkeeda bilaabay. Daroogo aan markaas uma isticmaalaynin, daawo ahaan u isticmaalaya. Haddeertaaneeto waxaan buu isticmaalaya, laakiin daroogo aan.
Maxaa samaynaysaa hadda?
Cirbadaan rabaa inaan isduro. Biyahan haddeertaaneeto saliingadaan ku shubaya. Adiga waxaan waa daroogo, sida dameerkii oo kale intaa u shaqeynaya haddii isdurto. Skeelka aawe oo skeelka biyaha marmar qaar waxuu kula noqonaya adiga adoo wadidoo kale 20 le biyo oo kaleenta adoo wadiday kula noqonaya skeelka faaruqiisa. Marna adiga waxuu kula noqonaaba adiga qajaala caadi adoo wadatid loo kula noqonaaba.
Maxaa sabab u ah?
Daroogada le waa midaaseet.
Aniga horta hooyaday waa dhimatay, laakiin aabaheyga walaalihey aa joogaan. Aniga mootadaas ka shaqeeyaa. Qaabkaas micnaha jaad markay noqoto waa ku qaadaa, biyo la'aan markay noqoto oo xamaalin waa ku qaadaa. Marmar waxaa jirtaa garaafooyin hadday ku gaaraan, micnaha sida haddii oo mooto ay kula gadoonto oo kale, inta badan xanuun ma dareemeysid, ileen waa ishay daroogo jirkaa ku jirta, ma ogtahay. Hadda inta badan markaan mootada maalmo aa wado oo kale waa caajisaa. Markaa caajiso, ileen mootada ani ag shaqeynayo ma aha, waxaana leeyahay mid kira laga rabo waaye. Ninkan adiga waa caajis makaa yeelaa? Waa may, lacag uu kaa rabaa sax. Balwad waa isticmaalaa nooc alaala nooc ay noqoto, inaan kusii dhex jiran ma rabo ba, hadda inaa ka tanaasulaa rabaa.
Mar waxaa jirta non treatable ay tahay bahashaan, daawadii qaarkood la helaynin, bukaankii jiifsama jiif ma ogola. Goor oo subax ayaana loo keenay. Dabcan waan ogeyn inuu addicted yahay, oo hadda ka hor waxaa dhacday inta isagoo sanka, isagoo gadaal iyo horeba dhiig ka furtay ayaana loo keenay. Markiina loo keenay, waxaa dhacday ilaa 18 unit oo dhiiga, 18 dhalo oo dhiiga inaan ku shubnay ninkaas. Macnaha wuu reystay. Muddo kadib ayaa waxaa naloo keenay isagoo xaaladan ku jira. Reerkii markaan weydiinay waxay dhaheen maalinima uusan joojinin, waa isku dardarsan yahay qofkan, wuu dagaalamayaa, wuu neefta dhibah uu leeyahay. Finally waxaa noqotay ninkii inaan dhahno wuxuu u baahan yahay ICU, ICU in la geeyo, ICU loo diro. ICU intaa loo dirin kadib ka horna ay nafti deysaa dhahday.
Koleyba ismaley faa'iiday leedahay, wax dhibaato maahane faa'iiday leedahay ismaley. Inta ugu daran waxay tahay shaqo la'aanta intay jirto oo wax rajo eh ma yeelinaysid. Laakiin haddii mar adiga shaqooyinka ay kala furmaan oo magaalka uu kala furmo, caadi ayaa markaas adiga rajadaada.
Asxaabay, wiilka dhalinyarada ah ee Faysal hadda waa soo aragteen sheekadiisa iyo qaabka uu marka ay drugskan iyo waxaan usoo bilaabay. Kow markay ku bilaabmanaysa sheekadu waxay ku bilaabmatay, kabacdi siduu addicted ugu noqday. Ileen adduunka wax walba maxaa lahay, ninkii noolow maxaa aragti ku lahabad ayaa maqli jira, wax walba waa la arkaa. Aniga horta kolley ma filanaynin, laakiinse way dhacdaybo oo hadda waa ujeedaa Soomaaliya wax walba waa ka dhici karaan, wax walbana waa la arki karaa. Wiilkan Faysal hadda ku dhacday iyo wiilasha dhalinyarada ah Soomaalida Soomaaliya jooga ee homelesska ah iyo dhibaatada haysata, dowlad la-aanta iyo waxbarasho la-aanta iyo in dad ayagii markaas meel rehab keena ama rehabilitation whatever center la dhaho oo la geeyo, lagu xareeyo, lagu dabiibo, in wax loo qabto, dad taakuleeyo, intaasba ma haystaan. Dhibaato aad u badan ayaa marka meesha ay ku haystaan, oo ninkii dhalinyaro ee mustaqbal lahaan kar lahaa oo future fiican yeelan kar lahaa Hadduu daawooyin saas ku leexdo ama mustaqbal xumo saas ku leexdo, future xun baa usoo jeeda oo hadhow toole ciyaal badan oo Soomaaliya waxaa la arki doonaa aan future lahayn, meel fiicanna aan iska soo saari karayn. Kolley waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed way daawadeen, ama BBC ka daawadaan ama meel walba ka daawadaan ama halkaan ka daawadaan. Waxaan rajaynayaa dadkan ama dowladda ha noqoto ama dadka deegaanka markaas ha noqdaan magaalada Muqdisho, waxaa muhiima in la caawiyo oo wax loo qabto oo mustaqbal xumadooda hadda mustaqbalkooda mugdiyu ku jiraa, laakiinse still waa laga gaari karaa, waa la badbaadin karaa, wax badan baa loo qaban karaa. Waxaan rajaynayaa deegaanka ama dowladda ama kolley wix hadday jiraan hay'ado samafal ama dad wax u qaban karo oo markaas jooga goobtaas hadda dhibaato ku jirta oo Soomaaliya ah. Kolley hadda isagaa aragnay, waxaa suuragal ah u badan tahay in dhalinyaro kale oo badan oo isaga markaa la mid ah ay jiraan. Waxaan rajaynayaa in loo soo jeesto oo la badbaadiyo ilmahaas, mustaqbalkooda hadda mugdiga ku jira, future fiican inuu Ilaahay siiyo. Videogeeda marka maanta, asxaabay, intaas ayuu nooga egyahay. Kolley idinkana aragtidiina waxaa ka dhahaysaan, anoo kolley yaabaya, idinkana waan sugayaa, bal waxaa ka dhahdaan qaybta commentiga inoo balan hadduu Alla yidhaahdo. Videogeena halkaas ayuu nooga egyahay. Videoga video ku xig intaan kulmayna waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.